Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wada. Waxaana ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa mar kale ka qaylisay hawsha ay ku howlan tahay dowladda Puntland, taas oo ah inay sameysanayso kaadhka aqoonsiga goonida u ah dowladda Puntland. Haddaba maxay tahay? Maxaa meesha ka socda? Maxayse tahay arinta ka qaylaalsiisay dowladda federaalk Soomaaliya? Xog muhiima ayaan idinka wada. Halka dhinaca kalena aan idin wado, diyaaradaha dowladda dalka Turkiga ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa ku daabulaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba hadeerto maxay geeyeen ciidamada ka degayse? Imise ayay la egyihiin? Ma Aadan Yabaal ayay soo xoreynayaan mise meelo kale oo qorshaysan ayaa la geenaya? Warbixinteen u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dhammaan wasiirada iyo qof kasta oo u shaqeeya dowladda dhammaantood la wada dhaarin doono, halka dhinaca kalena uu sheegay inay 400 oo qof ay ka shaqeeyaan wasaaradaha dowladda, haddana 100 qofi ay soo xadirto. Bal xogtaas iyo xogo kale fara badan oo muhiima ayaan si toosa idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinku kala. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataan Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadan muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada, aynu ku horeyno dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waraaqaha halkan idinka muuqda waxaa soo saartay oo ay si toosa uga soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba lagu dhaleecaynayo tallaabada ay qaaday dowladda Puntland. Talow haddaba tallaabadani maxay tahay? Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay tallaabo baalmarsan qaanuunka dowladnimada oo uu maamulka Puntland ku sameynayo aqoonsi u gaar ah iyaga. Tallaabada u qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee ah sameynta aqoonsi kale oo lagu carqaladaynayo aqoonsiga qaranka dowladda federaalk Soomaaliya waa qalad mas-uuliyadeeda iyo mid sharciyeedba, waana mid si toos ah ugu xadgudubsan hanaanka dowladnimada. Runtii waa dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka qaylinaysa dowladda Puntland. Waa arrin cajiib ah oo welibana khariiba. Ma maqli jirtay hasha geela cunta ee haddana cabaada? Cidda aan ka hadlayo waa dowladda federaalk Soomaaliya. Waa dowladdii dhaqaalaha ka xidhay dowladda Puntland iyo shacabkeedaba. Waa dowladdii dhammaan cunaqabateyn meel kasta ka saartay shacab weynaha reer Puntland. Waa dowladdii dhaqaalaha beesha caalamka iyo tii dowladda iyo meel kastaba ka xidhay Puntland oo weliba go'doomisay ayaa maanta cabaadaysa oo qaylinaysa. Oo talo maxay ka cabaadaysaa? Waxay ka cabaadaysaa markii ay Puntland dhiman weyday, markii shacabka reer Puntland ay gaajo u dhiman waayeen oo ay arkeen weli inay soo taagan yihiin, hadeerna ay heer gaadheen, welibana ay u tallaabeen inay kaadh aqoonsiya ay samaystaan, ayay af labadeedii yeedhay. Sababtoo ah meelay ka noqoto hadeerto ma joogto, waa inay si toosa u dhiiqaysato. Awal markii hore dabaqabasho ayay lahayd, laakiinse maanta haddii ay naftu qarqarada soo gaadho, wax tawbada layskama aqbalo. Waxay go'aansatay inay si toosa u dhiiqaysato. Horey ama toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagay in dowladda Puntland ay samaysanayso kaadh aqoonsi ama ID card, iyadoo weliba uga digtay shacabweynaha reer Puntland inay qaataan kaadhka laga keenay xafiiska Villa Soomaaliya, kaas oo la doonayo in dana gooniya laga leeyahay, welibana inay shacabku ay wada qaataan. Puntland ayaa uga digtay qofkii qaata oo ka tirsan shacabweynaha reer Puntland inuu weyn doono aqoonsiga dhabta ah ama jinsiyadda rasmiga ah ee shacabweynaha dowladda Puntland. Isku soo wada dooduub, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujisay, welibana waxa ay ku tilmaamtay inuu baalmarsan yahay qaanuunka.
Waan gartay, qaanuunka hee ayuu baalmarsan yahay. Maanta iyagii ayaa maanta qaanuun ka hadlaya, iyagii ayaa maanta ka hadlaya cadaalad. Waxa ay sameeyeen waa la ogyahay. Jubbaland waxa ay ku dhigeen iyo cunaqabataynta la saaray hooyada umushale ee isku dhimanaysa markii diyaaradihii laga joojiyey, kuwii ayaa maanta cadaalad iyo qaanuun ka hadlaya. In adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Maxaad u malaynaysaa markii madaxdii ay sidaa yihiin dadkii kale ee shacabka ahaana? Laakiinse anigu waxaan kula talin lahaa ama tale u soo jeedin lahaa dhammaan maamul goboleedada dalka ka jira in mid kastaaba masiirka shacabkeeda doortay iyo dadkeeda ay ka fakarto sidii ay u horumari lahaayeen, caafimaad iyo waxbarashana ay u heli lahaayeen, sababtoo ah maanta wax dowladda rasmiya oo dalka ka jirta ma jirto. Marka maamul goboleed kastowba waxaa mas-uuliyadi ay kaa saaran tahay dadka afar gobol ama afarta ama labada tuulaba aad madaxweynaha ka tahay, waa inaad adigu aad mas-uuliyadooda aad qaadaa oo aadan isku hadleen dowlad federaal iyo meel kale. Haddii aad beesha caalamka aad la macaamilaysidna, waa inaad si toosa ula macaamilshaa, wixii xaqiiqo dhab ahna ee jirana aad u sheegtaa. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Laba diyaaradood oo waaweyn oo ay leedahay dowladda dalka Qatar ayaa ciidamo ka soo daabulasay dhankaas iyo dowladda dalka Turkiga, taas oo ku soo daabulasay isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamadani maxay ahaayeen? Ilaa 400 oo askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga oo dheeraad ah ayaa la keenay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Welibana waxa ay la socdeen labadan diyaaradood ama diyaaradaha halkan idinka muuqda. Diyaaradahan waxaa iskale dowladda dalka Qatar, laakiinse ciidamada ayay soo daabulisay. Ila wareedyo ayaa sheegaya inta badan askartan ayaa la filaya in ay ka shaqeeyaan mashruuca Turkiga iyo Soomaaliya, ay ka mid yihiin dhismaha goobta gantaalada lagu soo rido iyo weliba mashaariicda sahminta shidaalka ee hadeerta socda ama gacantaba lagu hayo. Qaar ka mid a askartan ayaa sidoo kale la filayaa in ay taageero hantiyeed iyo tababaro siiyaan ciidamada Soomaaliya. Ma jiro wax xaqiijinaya ku lug lahaanshaha amniga, gaar ahaan hindisaha ama difaaca dalka. Waa marka koowaad ciidamadani waxa ay gaadhayaan 400 oo askari, welibana ka tirsan askarta ciidamada dowladda dalka Turkiga. Diyaaradaha soo daabulaysa waxaa iskale dowladda dalka Qatar. Si kastaba ha ahaatee, 400 ayay dadku markii hore waxa ay u qaateen inay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la xoran doono Aadan Yabaal iyo dhammaan goobihii lasoo qabsaday. Laakiinse sidii la moodayay ma noqon. Ciidamadani waa ciidamo ilaalina, waxay ilaalinayaan goobaha mashaariicda uu ka wato dalka Turkiga. Macnaha ninkaasi dantiisa iyo tashaqaalihiisa nafahooda inuu seef gareeyo ayuu doonayaa. Halka shiidaalada laga baadhayo, halka laga qodayo, maraakiibtu joogaan iyo goobo kasta oo ay ka joogaan shaqaale ayay nabadgelyadooda sugayaan. Ee dadkani ma aha kuwa adiga nabadgelyo ku sugaya, welibana cadowga kaa dhicinaya. Isku soo wada duuduub, ciidamo horey ayaa ka joogay dowladda dalka Turkiga, laakiinse kuwana waa lagu soo xoojiyey kadib markii maalmahanba nabadgelyada ama amnigu uu faraha ka baxay, welibana si toosa laysu bidhaansanayo, haddii ay tahay hoobiyaal iyo weliba haddii ay tahay qaraxyababa ama in miino laysu aasaba. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.